Bismillaahi raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, wararka doornimo ee Radio Muraayto idin hayso waxaa ka mid ah shir jiraad ay qabteen siyaasiyiinta Golaha Badbaadinta Koonfur Galbeed, dowladda federaalka oo xabsi dhigtay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, baarlamaanka Uganda oo maanta ka dooday sharciga muranka badan dhaliyey, Mo Faarax oo ku guuleystay shaqsiga caalamka ugu wanaagsan. Wararka dibadda ee idaacadda Muraayto idin hayso waxaa ka mid ah Turkiga oo safaarad ku furi doona bariga Qudus iyo Australia oo sheegtay inay qabatay basaaso Waqooyiga Kuuriya u dhashay.
Warkan waxaa idin suurtageliyey Wadani News iyo Radio Mudhaito.
Dhegaystayaal, iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Shir jiraayad ay qabteen siyaasiyiinta Golaha Badbaadinta Koonfur Galbeed. Warkan waxaa inoo haya weriye Bikayboy.
Shirkan jaraa-id ee maanta ay qabteen xubnaha ka tirsan siyaasiyiinta Koonfur Galbeed waxa ay kaga hadleen eemo kulan ay u jeediyeen hoggaanka maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo ku eedeeyeen in maamulkaasi uu wado kala eexasho ay sameynayo bulshada ku sugan ee Koonfur Galbeed. Aadan Maxamed Nuur Aadan Suransoor oo ka mid ah ahna gudoomiye ku-xigeenka Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa si kulul uga hadlay. Ma ahan markii ugu horeysay ay Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed ay kaga hadlaan eedmoona ay u jeediyaan maamulka Koonfur Galbeed.
Dowlad federaalka oo xabsi dhigtay siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ciidanka NISA ayaa xalay saqdii dhexe howlgal ku qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ahaa ragga sida aadka ah uga soo horjeeday una mucaaradsanaa dowladda Farmaajo. Howlgalkan lagu xaqiijiyey inay ku dhinteen 5 askari, waxaana sidoo kale lagu soo xiray siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaan Cabdifataax Ibraahim Geese oo la hadlay idaacadda VOA-da ayaa sheegay in howlgalkan uu ku dhaawacmay laguna dhaawacay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Baarlamaanka Uganda oo maanta ka dooday sharci muran badan dhaliyey. Warkan waxaynoo haya weriye BK Boy.
Xildhibaanada baarlamaanka ee dalka Uganda ayaa lagu wadaa inay maanta ay bilaabaan sharciga muranka badan dheliyey oo meeshaasi looga saaro xadida ah madaxweynaha uu xilka sii degaya Yoweri Museveni. Waxa uu xilka hayaa muddo ku dhow 30 sano. Haddii ay xildhibaanadan oo maanta ay kulmeen oo ay ansixiyaan sharcigani, ayaa taasi micnaheedu ay tahay in ay isbedel lagu sameyn doono dastuurka, taasi oo madaxweynaha Yoweri Museveni uu madaxweynaha ayaa waxa uu ogolaanaysaa in uu markii lixaad uu xilka madaxtinimada u tartamo. Qorshaha lagu doonayo in lagu kordhiyo muddada 30-ka sano ah ee xilka uu hayay madaxweyne Yoweri Museveni ayaa horseetay in ay taasi ku gudubto iyo iyada oo baarlamaanka ugu imaanaya dalka iyo dibadiisba rabshado oo ka dhaceen.
Dhegeystayaal, iminkana wararkii dibadda ee Radio Mudhaito. Turkiga wuxuu safaarad ku furi doonaa bariga Qudus. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta shaaciyey in dalkiisu ku tala jiro inuu safaarad ku furi doono bariga magaalada barakeysan ee Qudus. Waxaa dhow maalinta Ilaahay idinkiisa aanu si rasmi ah safaaradda uga furi lahayn halkaasi, ayuu yidhi madaxweyne Erdogan. War wixii dibidda iyo daafa aad ka dhageysanaysaan Radio Mudhaito waaniga inta. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Ismaaciil AJ, waxaana igala qayb qaatay weriye BK Boy. Nabadgelyo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.